Iyo baayac mushtar iyo culimo iyo da' walbana isu timid. Aada iyo aad baan soo dhaweynayaa, mar labaad waa soo dhaweynayaa. Shirkanan maanta fadhinaa wuxuu ka mid noqon doonaa bay ila tahay shirarka taariikhiga ah ee nabadda iyo horumarka dalka lagu unko. Intaasoo waayeela oo intaasoo dhan soo shaqaynaysay oo huban nin waliba inuu in badan u dib jiray oo caafimaadkooda qaar badan wax u dhimeen oo muddadaa ku fognay oo wuxuu shaydaan ka adeegay oo aanay ka talinin oo aanay ogoleen u taagla ee dhibaatooyin badan ku mutay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga soo gabagaboobo oo aynu hello xalkiisa inoo wada jira. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa xal. Qof walba halkan yimid waxaan ogahay dhibaatada uu qof ahaan u qabo. Arrintan aad soo jeedteen marka hore waxaa inoo guddoonaa inaynu nabad qaadano oo aynu nabad ka wada shaqeyno, wax walba nabad aynu ku dhamayno. Waxaa inoo guddoonaa wax walba inaynu nabadda ku horumarino innagoo isu duuban oon kala sheegsanin. Arrinta dhibaatada Sanaa ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyada waa guddoono, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeediseen. Saamaxaadda madaxweynaha inta uu awoodinaya waa taqaana, lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mid a, haddana marna qof baan ahay hebelow adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid. Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay waa qaadanayaa, waa fulinaya. Waxa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligii aanan goyn karaynin. Dhibaatada maanta ka jirta tirada ciidankaa saamax, ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa. Ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan xeerka madaniga shicibka lagu qaado. Laba maxkamadood baynu leenahay, mid waxala waa ta ciidanka, midna waa ta madaniga ah. Xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan, xeer ciidan bay martaa. Ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin, sharcigooduna wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Ciidanku waa dad aynu isu geynay oo beela ka wada tirsan oo nin walba reerkiisa iyo isaguba sidaa adinkoo a wadaan. Marka dembi dhaco odaygii soo kacayo oo lagu soo qaylinayo oo leeyahay inankii haloo gargaaro, dembi uu galay hala dhaafo. Laakiin ciidamadu taa ma raacaan. Maalin walba waxaa maqashaa nin ciidana xerada ka maqnaa maxkamad baa la saaray, dembi buu galay, maxkamad kuwa koweyn baa la saaray. Taasi waxay ku eg tahay ciidamadu inay adkaadaan, waayo haddii iminka qof gaari ka dhaco ama gaari jiiro, bilowkana waa la xidhaa, reeruhuna isu yimaadaanoo iyagu maxalka gaara subaanku u xidhnaadaa. Waxaa la waa intaa maalin walba ciidamada qaranka waa la dilaa. Cadowga ma aha. Waxaad maqlaysaa nin buliisaa ku dhintay rabshad, waxaad maqlaysaa nin ciidan nin xabad kaga fakatay. Odaygu ma soo dhex galo, cid looma doono, maxkamadda ciidamadaa la mariyaa xataa ilaa dilkiisa waa waxa ciidamada loogu siiyey. Markaa sharci gaar ahay wixii anugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan. Kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dembi haysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos. Sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta, waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dambiga intaa la eeda intaa la joogto qofkii inuu xiran yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku saamax awooddaa saamay. Qofkii dalka ma joogo 93 baa iga hortaagan. Awood keligay aad sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay, intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa. Laakiin waxaanan qaadi karay Xaaji Cabdow, qodobkaa aad sheegaysaa iga hortaagan, 93 baa iga hortaagan. Wuxuu leeyahay dadka isku hay.
Oo qofka dembi gala dembigiisa baa ka qabo, haddii kale qofka dembi gelaya. Sheekh, sida Qur-aanka baad sheegtay, dee adaba kaa buursadee, dee aayad Qur-aan aad sheegayso adigu awooddo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina bilqist walow calaa anfusikum aw alwaalideyn aw alaqrabiin. War qofku markuu dembi galo dee ku joogso, jooji, xataa hadduu naftaada yahay, xataa hadduu waalidkaa yahay, xataa hadduu qarada low kaana qaniyan oo faqiir. Dee aniga halkii bay taagteen judgeka madaxweyne hatee dadka waxaan qaadaysa sharciga isku taagay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ergadii saasaan u aqbalay wixii sharcigu ogoliyay.